Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta, hadda halka cusubtay subscribe saar, gambaleelkuna furo si kuusoo gaaro muuqaalka soo gelino. Maanta waxaa martino ah Saalim. Saalim, kusoo dhawow channelkeena.
Waan ku dhawaayay inaan kasoo muuqdo channelkan. Horta in badan baa meesha igu dambeysay, muddo dheer kama soo muuqanin, laakiin waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Mana aha markii igu horreysay, marar badan baan kasoo muuqday. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan kasoo muuqdo. Waan ku dhawaayay YouTube-kaaga. Haddaad noo cusubtahay meeshan, like naga qurxiya meeshan, wax noo saara.
Saas waaye. Maanta waxaan ku weydiinaynaa su-aalo dhowr ah. Marka su-aalaha diyaar moo tahay?
Diyaara waa kale laab. Waan rajeynaya inaan ka jawaabo ilaa soo fududay.
Diyaar weeyaan. Su-aalaheena ku soconnaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sanadkan maxaa kuu qabsoomay?
Horta wallaahi sanadkan 2024 waxaa ii qabsoomay waxyaalo badan. Waxaa ii qabsoomay waxyaalo badan oo waxaa ka mid ah inaan yani kusoo biiray social media, oo inkastoo muddo hore ku jira aan ka maqnaa, laakiin se kusoo biiray, inaan hooyaday booqday oo xagga safar aan u aaday. Intaas ii qabsoomay, insha Allah waan ku faraxsanahay.
Su-aasha labaad: yaa u doori lahayd GOAT-ka fanka Soomaaliyeed?
Wallaahi haddii rap la dhaho, aan fanaan is leeyahay rapkiisu wuu fadhiyaa, Sharma Boy. Haddii loo dhanka heesaha caadiga, jacaylka iyo wixii xaaska loo qaadi lahaa, alfanaan Qamar Suugaani.
Okay, su-aasha saddexaad: yaa kuugu dhiirigeliyey hadafkaaga si aad u gaadho?
Wallaahi horta asxaab badan way jiraan mar walba ay garab taagan, sida saaxiibka YouTube-kiisaan kasoo muuqday oo kale, laakiin marka la dhaho dhinaca familiga oo markaan wax u baahdo aan kala tashto, hooyadii macaan, Ilaah ii daayay.
Maalintii kugu la yaabka badnayd?
Horta wallaahi maalmo badan way jiraan, laakiin waxay igula yaab badneed maraan Ethiopia imaaday. Marka waxaa dhacday huna waxa u aqaanay ani inay tahay erey caadi ah dumarka loo isticmaalo oo qabay sida abaayo oo kale. Marka waxaa dhacday maalinka imaaday inaan damcay inaan soo qabaysto, marka aan xagga musqusha isticmaalo. Marka biyo un baa qaatay, markaan rabay inaan shaambadii soo qaatay, gabadhii iga daba timaaday waxay igu tiri, "Huna hoo shaambada." Marka waxaa dhacday hunada inaan u fahmay inay erey gabar tahay. Waxaan ku dhahay gabadhii, "Gabar miye, wiil baa ahay, Saalim baa la idhahaa." Taas ayaa igula yaab badneed.
Waa kuma qofka aad ka taageerto social media?
Wallaahi horta dee dad badan caan way jiraan, laakiin qof aan isleeyahay maanta talent uu leeyahay, wax uu samayn karaa, waa saaxiibkay Shahid 27252.
Okay, yaad u doori lahayd tiktokerada ugu wanaagsan tiktokerada Soomaalida?
Gabar mise?
Gabadh.
Waxaan u doori lahaa gabadha ugu fiican tiktokerada Soomaalida, Iqra Albatros.
Okay, haddana dhanka YouTube-ka, yaad u doori lahayd youtuberka ugu wanaagsan dhanka Soomaalida?
Horta wallaahi marka YouTube la horta tiimo badan baan daawadaa, laakiin haddana loo wax qabasho, saaxiibkay u doori lahaa Shahid, sababta waa howlkar ninkaas, aa la garab istaagaa asxaabe.
Okay, asxaabta, muuqaalkeenana intaas uu egyahay.
Dee waxaan leenahay dee meeshaan naga soo qurxiya, waqti baa soo galay, like-ta iyo share-ta naga soo ilaawina, commentigana dee maasha Allah iska soo qora.
Saas waay.
Ay, bye bye.
Mala awaalina xiskaad noqota moodkiye, muuqaaga oo qudha ka shuu milka saaraaye, ku macsuun qalbigan kaa martiyay nolol macaankeed le.